Dadka siyaasadda ku dhex wareeray, hadda waa wareer cad. Dadka siyaasadda ku dhex wareeray ee uu ka midka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa u dana? Caawa su-aashu waa mid ah, bal maxaa u dana? Soo yaaca, waa la isku dhegan yahay, waa la is haystaa. Bahashu waxay maraysaa meel xun. Dowladnimo iyo qarannimo ayaa Soomaaliya ka dhalatay. Wakhtigii ciyaar ciyaarta wuu dhammaaday. Wakhtigii ummadda Soomaaliyeed dhiigga laga jaqayay wuu dhammaaday. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay ee ummadda Soomaaliya ay gaadho 30 sannadood. Maantase waxaa jira niman ilaa hadda ka sabrila ama ka dhaqaaqila ama dalka iyo dadku ka dhaqaaqi la'yihiin oo ay kaga dhegtay inaan wax xukumaan rabaa. Waan rabaa roobaa lagu waayey. Soomaaliyay, waxaad ogaataan, waan rabaa roobaa lagu waayey. Xasan Sheekh Maxamuud ha layga gaadhsiiyo farriintan. Niyahow, raggii kale waa tashadeen ee maxaa kuu tala ah? Daamul Jadiid way isku soo dhammaatay. Cid dambena kaa yeeli mayso xisbiyaa wadato. Waa markaan runta kuu sheego, qof dambe oo kaa yeelaya in aad Soomaali soo hor istaagto. Wacalaykum assalaam Maxamed Haliil brother, waa ku salaamaya. In aad Soomaali soo hor istaagto oo aad macnaha aad kursi u qabato ama aad xil u qabato ama aad xitaa iska dhaafay minishibiya aad u noqoto, way kaaga dhammaatay. Waad ka fashilantay meeshaas. Ummadda Soomaaliyeed waxba umaad qaban. 4 sannadood iyo xoogaabaad dalka hagaysay oo aad hoggaaminaysay. Meeshaad dhigtayna waad og tahay. Meesha aad dhigtay, Xasanow, waad og tahay, iyo meesha bahasha lagaaga soo qaaday iyo meesha ay maanta marayso. Markaad xukunka haysay oo aad ummadda dhibaatada ku waday oo aad gabdhaha Soomaaliyeed gadaysay, Sacuudi Carabiya ka iibinaysay, Dubay ka iibinaysay, qof ku haystay oo kaa daba qaylinaya ma laha. Waa un laguu sabraayay. Wacalaykum assalaam saaxib Yuusuf Maxamed Ismaaciil, soo dhowow. Inta meesha ku jirta kulligiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum. Qof kugu haysatay ama kula murmaysay malaha, waa laguu sabrayo. Bal xilligiisa ha dhammaystaa laislaha. Qayle iyo buuq lama wadin. Maanta markii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u yimaadeen rag wax qabanaya oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, maxaa qaylada iyo buuqa kaa keenay? Laba maado mid noo sheeg. Ma waxaad wax ciil ka qabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed waxba tari weyday oo meesha ay maanta gaartay aad gaarsiin weyday, mise waxaad ciil ka qabtaa inay kugu filaan weyday waxaad ummadda Soomaaliyeed ka dhacday? Xasan Sheekh Maxamuudow, labadaa maalmo, labadaa maado bal mid noo soo sheeg. Ummadda Soomaaliyeed ee bal labadaa mid weydiiya. Anigu weligay ma arkin, aniga weligay maan arag, weligay wallaahi ma arag isagoo ka hadlaaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibaataysan, ee Liibiya ku dhibaataysan, ee Hindiya ku dhibaataysnaa iyo meel walba ku dhibaataysnaa, iska daaya kuwa dalka jooga ee dalka ku dhibaataysan, isagoo ka hadlaya weligay maan arag. Kulligood qarandumiskoo dhan bal u fiirsada. Maanta horumarka ummadda Soomaaliyeed gaadhay waxaa ka hambaliyeeyey laba nin, waa Waare iyo Cabdicasiis Lafta Gareen besaa ka hambalmiyey. Labadaa nin bay Soomaalinimo ku jirtaa bes, inta kale waa wax dhintay. Nin quraatoo ka hambalyanaya miyaad aragteen horumarka ummadda Soomaaliyeed gaadhay? Nin quraato oo leh war guul bay gaareen, ummadda Soomaaliyeed way guulaysatay. Xataa waxba ha u hambalyaynin dowladda Soomaaliya iyo ragga aad siyaasadda isku haysaan ee adiga ku aragsan, ee adiga ku diidan, ee kuu diidan inaad ummadda Soomaaliyeed dhacdo eed boobto. Waxba ha u hambalyaynin. Haddaad tiraahdo un war ummadda Soomaaliyeed guul baa idiin dhalatay, nimankii xunxumaa meel bay idin gaarsiiyeen, haddaad tiraahdo xitaa waa laydinku qaadan lahaa. Mucaaridad been ah oo aan waxba ka jirin baad la taagantihiin. Dalka Soomaaliya xilligan wallaahi wax mucaarad la yidhahda kama jiro. National mucaarad kama jiro Soomaaliya. Qof mucaarid loo aqoonsan yahay oo sax ah Soomaaliya dee kama jiro. Yaan beenna loo sheegin. Mucaarad maaha, waa qarandumis, waa dad dhib, Waa ummad baabi'in, waa xalaalaysi dhiiggayaga. Ma ahane mucaaradnimo ma haysaan, dabadana ma haysaan. Mucaaradnimada la imaada, mucaarad saxa markii la arko, mucaarad iyo muxaafid adduunyada ku dhisan, laakiin wixiinu mucaaradnimo way ka tagtay, way ka dhamaatay. Taas mucaaradnimo lama dhaho. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaagu mucaaradnimo ma aha. Sheekh Shariifow, waxaagu mucaaradnimo ma aha. Waa kadarey iyo daadi dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waan talin jiray, waana talaa. Xaggee ku talin jirtay? Maxaa ku talisay? Maxaad keentay? Maxaad soo kordhisay? Maxaad na siisay? Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka lumisay 1500 oo kilomitir oo bada. Sheekh Shariifow, markaan kuu sheegay runta, 1500 oo kilomitir oo bad ah ayaad iga lumisay. Maxaad iisoo siyaadisay marka? Maxaad iisoo qabatay? Balse ragga maanta inta dadaaleen meeshaad aragtay gaaray, waddankan 30 sannadood deymo lagu lahaa soo cafiyey, xataa dadkii laga cafiyey ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ku faraxsanayd, dal iyo dibadba ku faraxsanayd, waxaad dhihi kari weyday oo keliyata hambalyo ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynayaa besaad dhihi kari weyday. Bal marka qofka adiga ku taageeraya ee raba inuu ku taageero, caqli xumadiisa ayaa loo fadhiya caawa. Bal isweydii, qofka Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif ama Axmed Madoobe ama Dani ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageerayow, hal su'aal oo keliyata isweydii, su'aal keliyata oo qura isweydii. Su'aashaasi waxay tahay: weligaa ma aragtay nimankaasoo ka hadlaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata, nimankaasoo ka hadlaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibaataysan, nimankaasoo ka hadlaya horumar iyo horu socod? Weligaa iyagoo ka hadlaya maaragtay? Tiisa anaa iri, anaa raba, anaa yeelay, anaa kuday, anaa fulaan, anaa ficiis. Niman yahow, indho run bay ku ooyaan. Soomaali waxaad ka gasheen taariikh xun, wallaahi taariikh xun, history xun. Anigu waxaan ku talin lahaa oo aan dhihi lahaa xitaa titleka madaxweynayaasha dalka Soomaaliya soo maray ha laydinka saaro, in laydinka bixiyo, in la idinka bixiyo oo taariikh madow laydin geliyo oo historyga laydinku qoro. Waxaad ummadda Soomaaliyeed ku samayseen historyga in laydinku qoro oo history ciyaalka iskuulka loogu dhigo ayaan u baahanayba. Idinkuna waxaad u soo taagan tihiinba inaad xukun iyo dal dambe aad xukuntaan oo aadna hoggaamisaan baad u soo taagan tihiin. Wuxuu yidhi ninkii, barrow iyo barrey maxaa kala haysta? Way isku baadi maqan yihiin. Barrow iyo barrey waa isku baadi maqan yihiin. Idinka iyo Soomaali waa isku baadi maqan tihiin, wallaahi. Idinka iyo anagu waa isku baadi noqonnahay. Idinka iyo annagu waanu isu taagtaagannahay, macnaha meel xun bay inoo kala maraysaa, mana ogdiin. Okay, hal su'aaloo kale oo muhiima oo qalbigayga aad ugu socota ayaa waxay tahay: war niman yahow, dadka Soomaaliyeed ma doqomaa moodeen mise qabiilo xoog laad ka dhalateen baad isleedihiin oo idin difaacayo, waxba laydinma yeeli karo? Wixiinu marka ma la jiifiyaano bannaanbaa, la joojiyaano bannaanbaa? Waxaan la hadlayaa shanta ninaan haysto, shanta nina iga soo booday, shanta ninee aan nacay, shanta nine ee Soomaali oo dhan nacday. Exactly. Haddaad moodeen, waa haddaad moodeen inaad qabiilo xoog le ka dhalateen, wallaahi waa laydinka qabiilo xoog badan yahay ee waxaa la diidayaa dhiigga muslimka ee daadanaya. Haddaad moodeen inay dadka Soomaaliyeed dabaallo xayawaano ah oo aan musqusha aadan yihiinna, wallaahi bilaahi tallaahi way idinka xageeyaan, wayna idinka sokeeyaan. Ee middaa la socda. Ha moodin dadka Soomaali dabaallo, ha moodin ummadda Soomaaliyeed xoolo, ha moodin ummadda Soomaaliyeed laxo aad geed ku soo xidhxidhatay adiga oo waxaad doonta aad ka samaysato. Nooma sheegi kartid maanta oo qudhaata, xataa nooma sheegi kartid oo ma dhihi kartid dalka Soomaaliya Kenya xaqdarro iyo dhibaato ayay ka wadaa ee iska qabtaa, nama dhihi kartid, because you are kidnapped. Waa lagu blackmailshay. Kenyaad u blackmailantihiin, blackmail aad ku jirtaan, xoolaad ka cunteen, ummadda Soomaaliyeed inaad ku qarribtaan ayaad rabtaan. Imaaraadka ma sheegi kartaan dhibaatadaasay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhihi kartaan, sababtoo ah waxaa laydinku haystaa blackmail, waa laydin blackmailay.
Haddii la idin blackmailay oo aad xoolo ka cunteen dalal shisheeye oo aad rabtaan ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee sabirka badan ee diinta Islaamka sida saxda u haysta, haddaad rabtaan blackmailka laydinku haysto inaad sii blackmailshaan, dee idiin socon mayso. Waan idiin jeednaa, waan id aragnaa. Waxaad la meeraysanaysaan oo aad dabada saas uga siinaysaan waa blackmailintiin. Kenya u blackmailintihiin oo badda ka gadateen, Imaaraada u blackmailintihiin oo lacaga ka soo gurateen, ummadda Soomaaliyeed aad ku kala dishaan. Dhaqaalihii waa laydinka rabaa. Haddaad xilalka la idiin rabaa aad qaban weydaan ama aad shaqada la idiin rabaa aad qaban weydaan, dee Imaaraadka iyo Kenya, wallaahi bilaahi tallaahi, maxkamadda Hague bay idin soo saaraya. Wixeedu way idinka rabaan. Marka ma taasaad nagula meeraysanaysaan annaga? Ma taasaad ummadda Soomaaliyeed kula meeraysanaysaan? Qofkaan ogeyn ee Soomaaliga ah ha ogaado, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiya nimankaas blackmail ay ku jiraan. Kenya iyo Imaaraadkay u blackmailan yihiin. Waxa ay wadaanna waa in ay ina blackmailaan oo bac inta inagu ridaan bacdaas inagu hayaan. Dee bacna Soomaali ma qaado. Ma nihin dad bac lagu hayn karo, ma nihin dad la kidnap garayn karo, ma nihin dad la blackmaili karo. Naga dhammaada. Waannu aragnaa maanta meeshaannu u soconno. Iftiinka noo shidan waannu u jeednaa, ragga noo shiday waa u jeednaa, Allah ya cisig waannu u jeednaa, waana ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Adduun iyo aakhirana waannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay adduun iyo aakhira ugu naxariisto siday noogu naxariisteen ee ay ummadda Soomaaliyeed garabkooda u taagan yihiin. Waxaad noo keeni kari weydeen oo keliyaata, waxaad noo keeni kari weydeen oo keliya maamul hufan. Waxaad noo keeni kari weydeen oo keliyata in aad shaqaalaha dowladda ama milatariga aad lacag siisaan, soo dhistaan military. Iska dhaaf, xagga iska dhig. Intii qabiilada aad ahayd ood idinku qabiilka ku hayseen ayaad mushaar siin kari weydeen. Maantana Soomaaliya meeshay maraysa waad arkaysaan, international army ay haystaan. Africa dowladda middaa ogaada, middaas aad u ogaado, aad iila socda. Dantu waxay inoogu jirtaa marka ummadda Soomaaliyeed ahaan inaynu nimankan iska qabanno oo aynu ka hor nimaadno, hor istaagno, nidhaahno no, maya, stop buu dhihi jiray Sheekh Shariif Loox. Isagaa stop ah hadda. Stop Sheekh Shariif, adaa lagaa bartay, adaa keenay. Ingilishkii ugu soo horreysaad baratay bay ahayd stop. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, nimaan inoo rari doonin, nimaan inoo furi doonin iyo inoo rarin. Doorashaa soo socoto waa la og yahay, cidda aanu dooranayno waynu ognahay, meesha ay ka imaadeen waynu ognahay, meesha ay ina gaarsiiyeen waynu ognahay, waynu ognahay, wax walba waynu la soconaa. Markaan waa markii aynu inta gacmaha isqabsanno, dalkeenna iyo dadkeenna inta dhinac istaagno aynu u dhiman lahayn. Markaynu u dhiman lahayn qabiil, markuu Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka ugu liita uu inoo sheegi lahaa kaalaya dagaalama oo isu dila qabiil qabiil, markuu inoo sheegi lahaa, qabyaalad way dhammaatay. Soomaalinimo ayaa timid, qarannimaa timid, adduunkii oo dhan baa noo soo jeestay, wax walba way naga dhammaadeen. Hal ran laguma laha saaka, na laguma laha. Kenyada aad dabadhilifka u tihiin, boqolaalka milyan ee dollar ee lagu leeyahay, bal meel ogaada, middaasoo ogaada. Laakiin hadda annaga hal ran laguma laha. Xalaal habeen horaan dhalannay. Dalkeenna meeshii ugu fiicnayd buu marayaa, horumar iyo barwaaqana ummadda Soomaaliyeed insha Allah hadday u bilaabatay ee ha xejisato ummadda Soomaaliyeed. Hantida qaranka ee Ilaahay siiyeyna inaynu xafidanno. Allahaynugu duwo, Allahaynugu duwo. Ragga hadda maamulka inoo haya ee wasaqda inaga dhex baxshay, wasaqoo dhan bay ka bixsheen, siyaasadda way ka saareen, bannaankay ka dhigeen, nacas oo dhan, wasaq oo dhan, stupid oo dhan, wallaahi bannaankay ka dhigeen siyaasadda, way fashileen. Maamul goboleedyadii xaaraanta ahaa ee tuugada ahaa ee kulligood shisheeyaha iyo Al-Shabaab u shaqaynayay meeshay wada taagan yihiin maanta waad aragteen. Meeshay maanta taagan yihiin waad aragteen. Mid orda Mid macnaha talagaba, mid ummaddu ku kacdo, mid Soomaalidu aragto, mid gobolkii lagaga kaco, mid dhibaata haysato. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay arki doonaan maalmaha soo socda rag madaxa ka soo xidhan, halkaa qoorta ka soo xidhan, oo sharciga la hor keeno, sharciga la hor keeno. Gurigaygaa la yimid, waa la ishaa weeraray. Who are you? Waa lagu soo weeraraa maahane, dhagaha lagaa soo qabanaa, waana lagu xisaabinaa. Intaad qaranka Soomaaliyeed ka gashay waa lagaa jaraa, oo wallaahi one day ama hurud ama soo toos ama soo jeed ama riyo aday kuu taallaa. Yaa weylak, waan kuu sheegayaa weylak. Sheergareeya barnaamijka ummadda Soomaaliyeed. Xalay toole Axmed Madooba ikiibnad garaystay riyo. Igu qoslina, ila yaabina. Xalay waan riyooday. Waxaan ku riyooday anigoo borderka Kenya jooga, Axmed Madoobow meel ciidan yar ku haysta, aniga iyo ninka la yidhaahdo Dhaka Weyne oo dhuudhuumanayna oo isdaba soconna, inay ciidan uu leeyahay inta nagu hor yimaadeen, shafka dhulka noo dhigeen, xalay oo dhanna garaacayeen. Midaana ogaada, nacaybka aan nacay waxaan marayaa wallaahi inaan ku riyoodo, xumaantiisa ku riyoodo Axmed Madoobe. Kolley dad badan oo Soomaaliyana way la qabaan, ummadda Soomaaliyeedna saasay u wadaalacday oo uu madaxooda uga guuxayaa. Maalin maalmaha ka mid a in lasoo qabtana waxaan ka jeclaan lahaa, inta aanan macnaha geerideyda la sheegin, inaan arko isagoo la sido, inaan arko isagoo cadaalad la marsiiyey, inaan arko isagoo laga jaray wixii uu ummadda Soomaaliyeed ku geystay. Nin walba oo qaayina, nin walba oo tuuga, waxaan jeclaan lahaa inaan one day arko iyadoo macnaha aan qoorta laga wado oo la lalaadinayo oo sharciga la hor keenay oo ummadda Soomaaliyeed leedahay intaa iyo intaasuu naga galay, hanalooga jaro. Ii sheergareeya barnaamijka, gaarsiiya kuwa aan nacnay ee aan nacay ee ummadda Soomaaliyeed ka hor yimid, aynu iska qabanno. War Maxamed Siyaad Barre waxaanu kula dagaalanay isagoo daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel baanu waxaanu kula dagaalanay 21 sannadood ayaadna xukumaysa, naga dhamow oo naga diiday. Kabacdi aan la dagaalanay. Bal kuwan hadda way ku sii socdaan, wallaahi 21-kii bay ku socdaan. Isku wada dara qof walbaba, bal xisaabtan. Axmed Madoobe hadda 9 years uu joogaa, maxaa uga dhiman? Haaf Maxamed Siyaad Barre taaganya. Been buu rabaa inuu noo sheega. Marka dictator keligii taliya ah Sheekh Shariif waa kan, waa soo taagan yahay, siyaasadda dhanba waa ka dhamaanaya, waa ka dhamaan laayahay. Waa 14 sano, 15 sano. Maxaa marka, maxaan ka soo halganay? Maxaan ka soo dagaalamay? Shalay baa nala marhabaabiyo dowlad fiican oo qaran ahoo dhisanoo ummadda Soomaaliyeed daryeesho oo dadaasho oo si walba wax u samayso oo necab shisheeyaha necab baa nalagu riday oo nalagu dumiyey. Markaasaa maanta waxaa la rabaa wiilasha 30 jirada ah ee 91-dii dhashay ee maanta 30 jirsaday in macnaha iyagana dagaal la geliyo oo dib loo baabi'iyo oo la xasuuqo oo godkii annagoo aanu ku dhacnay 30 sano ka hor hadda cagaha loogu rido. War annagaa u sheegayno, u taagan, annagaa waxaanu aragnay dhibaato ku soo aragnay, annagaa idiin sheegayne, naga maqla. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, tala uu leeyahay Cali Mahdi inaydaan Soomaaliyay dhallinyaroy aydaan meel ku gaarin. Tala Cali Mahdi leeyahay inaydaan meel ku marayn. Waa ninka 2020 taagan. Mudulood, Mudulood maxayawaanaa? Mudulood 30 sannadood baad dagaal gelisay, Cali Mahdiyow. 30 sannadood, 30 years baad dagaal gelisay oo Mudulood laflaf isu dilay, wiil wiil isu dilay, guri guri isu dilay. Markaasaad leedahay maanta haddana Mudulood qaran waay. War waxaas iska ilowniyo, ma ilowdid miya? Gaban baan ahaa maalintii aad dagaalka ridaysaniyo oo aadna lahayd la dagaalama oo aad qabiilka u kala xaraysay dadkii Xamar soo wada galay, Xamar wada qabtay, aad qabiil qabiil u kala dejisay, qolaba meel dejiseed, isugu biyo qaadeed, isugu dil keenteed, dhibaatada u horseedeed, lacagaha jeebka kaga guratay. 30 sano ka hor bay ahayd wallaahi. Ninka hadda dadkii berigaas dhashay macnaha waxba kama oga xaaladiisa iyo taariikhdiisa, wax kaloo dugtiyin ma laha. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaya, mataqaana, Soomaaliya waxa meesha ay maanta taalla dhigay, haddii uu ku fiican yahay iyo haddii uu ku saxan yahayba, waa Cali Mahdi.
Cali Mahdi ayaa dhigay. Cali Mahdi ayaa dhigay, because dabaqabashay lahayd maalintii Maxamed Siyaad Barre Xamar ka baxay. Soomaaliya dabaqabashay lahayd, isagaana madaxweyne looga dhigay oo loo dhiibay. Halka uu marsiiyeyna 30 sannadood ka bacdi, wiilashii maalintaa dhashayow, maantaad haysaan weli aad u jeedaan dhibaatadii uu reebay maalintaas. Dhibaatadii uu maalintaa reebay maantaad weli haysaan. Markaasuu wuxuu rabaa inuu hadda idiin sheego Mudulood qaran waa Mudulood. Waxaysan rabin Soomaaliya kama dhacayaan. Way ahayd, waad samaysay, waad dhigtay, ummaddaad isku dirtay, ummaddaad isku baabi'isay. Ka digtoonaada ummadda Soomaaliyeeday, weliba dhallinyarada Soomaaliyeeday, wuxuushta idin soo hortaagan ee rabta inay kursiga idiin qabato oo mar dambe idin hogaamiso ha ka yeelina, kana diida. Ninkii ka ogolaadana waaba stupidba. Dhallinyarada Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Inta hadda meesha ku jirta kulligiin waan idin salaamayaa. Waad mahadsantihiin beeshinka aad ii muujiseen ee aad i daawateen ee aad i dhegaysateen. Laakiin Ilaahay haynaga dhigo kuwii waanada iyo wacdiga iska qaata ee wax isku tara ee isgaarsiiya ee inta samaha ka shaqaysa. Ilaahay haynaga dhigo. Waa daalanahay, maantao dhan baan shaqaynayay, xoogaa yaroo ciilahay soo geliyey, waan yaro cara burburayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. I love you. Madaxdayada iyo qaranka Soomaaliyeed, we love, kulligeen waanu wada jecelnahay. Barnaamijkana share gareeya, dowladda Soomaaliyana iga gaarsiiya. Jira oo jooga Xasan Cali Khayre iyo mudane Farmaajo, jira oo jooga. Hambalyo, guusha aad gaarteen baan idinkugu hambalyaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.